Dadku idiinma xidhna, dadku cidna uma xidhna. Haddaan iminka waxaan weydiiyey Axmed Madoobe, heshiiskii lala galay 2da sano loogu kordhiyey, maxaa laga siistay? Ma inuu dadkii caburiyo, sidii u laayo, gobolkii sidii u haysto, dhibaata ka socoto, Kenya halkaa iska joogta? Sababta loogu kordhiyey sannadaha haddaad weydiiso, qofkaaga jawaabaya ma jiro. Haddaad weydiisaad tidhaahdo carruurtii Eritrea sanad iyo something bay maqan yihiin, ay ku silceen Eritrea, maxaa looga keeni waayey? Jawaab male. Waa cay iyaga waxoodu kula doodi maayaan. Sababtaa iyo sababtaa ma odhan karaa, waayo ma oga iyagu. Waxaad leeyahay wax badan baan anigu oga, laakiin nin weyn baanoo sidaan waxoogay waxba uma sheegayo. Ixtiraama dadka. Kollay anigu waan block garayn dad badan, dad badanoo wanaagsan baa jooga adduunka oo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh. Haddaad tidhaahdo siday ku dhacday in ummaddii Soomaaliyeed oo one man one vote doonaysa, komishinka iyo ay ka dhaxaysa baarlamaanka, Xaliimo Yari wakhtigay kordhinayaan labadooday ka dhexeeya, siday ku dhacday inaynu inagu ka dhex qaadanno oo weliba Axmed Madoobe iyo Deni nidhaahno waxaad doonaysaan qorta, aan dadkii dadweynihii la ixtiraamin? 6 biloodoo keliya bay komishinku qabteen Xaliimo Yari. Siday ku dhacday inaynu doorashadii inagu iska wareejinno oo madaxweynihii uu doorashadii mas-uul uga dhigo Deni iyo Axmed Madoobe, inuu yidhaahdo waxaad doonaysaan qorta, halkuu isagu odhan lahaa doorashada anaa qabanaya, haddaad doonaysaan mid maxaa toy mid dadban anaa dee qabanaya? Waa cajiib. Kama jawaabi karaan, kama jawaabi karayaan. Maxaa dhacay markaad tidhaahdo siday ku dhacday inaan Axmed Madoobe aynu eed ka sheeganayno, Kenya aynu nahay, Kenya wadda iyo qolo Imaraad waddo iyo Deni, sidee loo yidhi soo qorta waxaad doonaysaan, ee ummaddii Soomaaliyeed oo kale aynu uga tagnay oo ixtiraami weyday 20-ka milyan, markaynu labadaa nin ixtiraamnay ee weliba cadowga aynu ku sheegaynay? Cid ka jawaabi karaysaa ma jirto. Sidaynu ku wareejinay mas-uuliyaddii doorashada? Sidaynu yani sideeba lagu wareejin karaa? Madaxweyne wakhtigiisii haystaa uu ku wareejin karaa doorashadii iyo mas-uuliyaddeed buu iskaga wareejin karaa, isagoo xaq u leh ilaa maalinta doorashadu dhammaatay uu ku dhawaaqayo inuu musharax yahay, xaq u leh inuu doorashada maamulo. Sidee baynu u wareejinay? Haddaad weydiiso wasiiradeenna 58da meelahaasa, wasiir ilaa wasiir ku-xigeen waa NGOs, NGO from ra-iisul wasaare ilaa wasiir ku-xigeen waa NGOistayaal aynu garanayno waxay samayn jireen iyo shaqadoodu waxay ahayd. Timirtaa iyo caana boodhaha masaakiinta halkaa dhaafin maayo. Ixtiraamka qofka weyn bay ka mid tahay. Dowladdeenna dhani siday ku noqotay NGOs? Soo sheega. 95% waa NGOs. Musuq maasuqna waynu ka cararaynay iyo wax isdabamarin. Labadaas siday isugu keen qabanaysaa haddaad weydiiso, cidi kaaga jawaabi mayso, cidi kaaga jawaabi mayso. Wasiir ilaa agaasima way naga tageen dadkii. Sidaynu qaran ku hanan karaynaa markaynu wasiiradeenna iyo ra-iisul wasaarihii hanan kari weyno? Yani cid yani dadku qof bay iska aaminsan yihiin oo u raran yihiin oo aad caabudayaan, laakiin ma eegayaan qaranka wixii ka qaldamay, ma sheegi karaan. Anigu waan la taliyey madaxdeenna ka ugu sarreeya, 10 goor baan la kulmay, 10 goor mid walba talaan u geynaya talooyinka. Dadku ma ogaa taa in la isweydiin maayo maxaad ula talin weyday baa la taliya 10 goor ka badan ayaan u tegey. Laakiin halkan cid wax lama weydiiyo, cidna waxba lagama dhegaysto. Waxaan weydiiyey haddii Gedo ay xaq u leedahay in central governmentku xukumo, markii aad 2da sano u kordhinaysa Axmed Madoobe, waayo aad ugula geli waday shuruud in aad Gedo halkan ka xukunto, maadaama sharcigu ku siinayo labadii gobol ee heshiin waaya in halkan qaran uu central governmentku maamulo? Noo jawaab. Adiga Xamse waan ku block-gayaa, qof kastaa waa block-gaya, kumanaan maa noqotaan haddii edab darro ila dooda, dadka la dooda. Yacni waxa aan ogahay ee dhaliisha keenay inuu Xasan, maxay ahayd soy, Xasan Sheekh yimaado maanta waa dhaliil ka timi maamulka, waa khalad ka yimi maamulka. Imagine dowladdan oo NGOisa.
Waa xukuumaddii qaranka Soomaaliyeed oo wada NGO isa, wasiiradeedii, wasiir ku-xigeenadeedii. Waxaad ka filaysaan muxuu ahaa? Yaa mas-uul ka ah ra'iisul wasaaraha caayisan ee keenay? Ogaa Hargeysa wixii ka dhacay, ogaa wax walba, ogaa baa garoonka baadhay, ogaa oo keenay. Haddana ujeeddada u keenay ma sheegi karaysaan mise lagama hadli karo? Waa nebi. Yacni ra'iisul wasaaraha iyo wasiiraha eedeynaysaa, yaa keenay ee dikreetada ku ansixiyey? Kaas miyaanu eedda lahayn? Mise nin baa caabudaysaan? Ciidamo Afgooye ma gaadhaan. Ciidamuu dhisay, ciidamaa la dhisay, intaasoo ciidana weerarey. Kontaroolkii Balcad ee xeryo xoolaha, xeradii xoolaha ee waddadu ka bilaamaysay, isbaaraa taalla, bir baa taalla. $50 baa gaariga xashiishka Xamar ka qaada laga qaadaa, markuu soo gelayana 10 baa laga qaadaa. Waa halkan xaafadda Xamar, halka xeryo xoolaha oo waddadii la dhisay cusbeed. Haddaad weydiiso aad tirahdo ciidamadii aynu dhisnay miyay ka qaadi waayeen isbaarada halkan taalla xoolaha? Raggii deegaanka lahaa baa dhigtay, waa xaq bay u leeyihin. Lakin dee qaran, ciidan qaran oo badan oo la dhisay baa jira baa igu odhanaysaan. Haddaan idin weydiiyaan idhaha aawe Afgooye, waatana waynu isloogno, dowlad kalea ka jirta, 30 kilomitr buu noo jiraa. Yani waxa weeyaan Xasan Sheekh Soodiga caayi jira. Xasan Sheekh wixii ay dowladdiisu kharibtay oo keliya sheegi jiray, xumaan kale kama sheegin. Waxaasay samaysay dowladdoosii, waxaasay kharibtay, musuqmaasuqaasaa dhacay xukuumaddiisii, taasaa dhacday, dhulkaasaa la xaray, waxaasumaan odhan jiray. Waana wax jira. Xukuumaddiisii raggii wasiirada ahaa iyo raggii hareeraha ka fadhiyey, yes, way dhacday, waa dhab, laysu qarin maayo. Xasan Sheekh waxba umaanu qarin, 2 sannadood baanu sheegayna wixii uu kharibay dabad iyo gudaba, ku noqnoqod ma leh. 2 sannadood baanu ka hadlaynay. Cayb ma ahay, waa wixii uu qaranka u hayay, innaga inoo hayay. Haddaynu ku dhaliilo cay ma aha. Aynu baranno weyga bini aadamku u wada hadlee, wax u wada yeesho, ee fikradda u wadaago, ee isu ixtiraamo barta. Maanta Afgooye dowlad kalaa haysata, 30 kilomitr buu Xamar u jiraa. Mee ciidankii aynu dhisaynay? Aawe? Sanadii bar baa tababar ku dhammaaday ciidamada Eritrea. Waynu u baahnayno, qarankaa u baahan, maxaa loo keeni waayey talow? Haddaad waxaa weydiiso, waxa weeyaan reer Nabad iyo Nolol iyagoo caybay kugu jawaabayaan, kulama doodayaan, ku odhan maayaan sababta. Anigu waan ogay sababaha oo dhan. Waxaa la yaabaa in maanta xukuumaddii dhaneyda jirtay madaxweynihii ka dhaqaaqdo, keligii cidla lagaga tegey keligii. Waxay ku odhan wasiiradaa xun, yaa keenay? Ra'iisul wasaaraha xun, yaa keenay? Ka mas-uula. Anigu ma ihi dadkan caynkaasa ee qofka caabuda ma ihi. Xasan Sheekh khaladkiisaan sheegaya, Sheekh Shariif baan sheegayaa, maanta kanna waan sheegayaa. Wax badan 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 baydaan ogeyn ee ogaada horta. Marka isweydiiya, nin wasiiradiisa aan midh kaga hadhin iyo wasiir ku-xigeenaysa midh kaga hadhin, waay waa hanan waaye. Nin Axmed Madoobe iyo Deni isu dhiibay oo cadowato aynu ognahay isu dhiibay, ee mas-uuliyaddii u dhiibay doorashada iyo qaranka, yidhi qorta wixii aad doonaysa. 9 bilood bay ii haysteen Gedo laysku haystay, waynu xallin weynay because innagaa mas-uuliyaddii u dhiibnay qaranka oo ku wareejinay. Laysma weydiinayo. Waan kala taliyay waxaasoo dhan, ma idiinma sheegayo, waan la hadlay. Tanina waa taariikh. Nin kasta wixii uu ka tago mas-uula, waxa uu ka tago ee uu kharibay iyo wuxuu wanaajiyey waa la sheegayaa. Farmaajo kama duwana kuwii hore. Haddaa idinku caabudaan, anigu wuxuu ii ahaa madaxweyne intuu joogay, wuxuu qabtay waanu sheegnay wanaagga ahayd. Haddana wixii uu kharibay baanu sheegaynaa. Horena waan ugu sheegay isaga. Ma ihin nin waxba qarsada. Intaan hor fadhiistamaan waxaan idiin sheegay wax ka daran u sheegay. Waxaan caawa idin leeyahay dadka, meeshu waa siyaasad. Dalkeenna iyo dadkeennaynu ku hagaajinaynaa, waxaynu kula hadlaynaa madaxdeennaynu ku toosinaynaa. Waxa weeye, hadduu Farmaajo wixii uu ka kharimee ka xumaaday haddaan loo sheegin, berrina waa soo noqonaya, doorashada dambe uu ku soo jiraa. Sidaynu Xasan Shiikhba ugu sheegaynay, aynu ugu sheegaynay, ee Muuse Handaraab ugu sheegaynay, Deni ugu sheegaynay waxay khaldeen ayuu la mid yahay. Kama weyna, kama weyna. Waa maamul goboleed, waa madaxdii qaranka ayuuna ah madaxweyne. Qofka maanta igule waxba lagama sheegi karo wuxuu xumeeyey, iiga jawaab wuxuu ugu kordhiyey Axmed Madoobe oo Kenya wadata 2da sannadood ugu kordhiyey ee uu ka siistay. Sheega.
Ma sheegi kartaan. Anigu kama baydhbaydho, qofna ma caabudo. Qaaba waxay leeyihin waxaad ka weyday kursi, Xasan Sheikh baad ka doonaysaa. Ingiriiskan ayaa tegaya, kumana soo noqonayo. Xasan Sheikh baanan uga baahnayn, isagaanan uga baahnayn. Dowladda iyadaa ii yeedhay, iyadaa ii yeedhay, anuu qurbaha joogaa ii yeedhay. Intaasoo goor la yidhi soo galo kaale. Waxay igu yeedhaysana gadaal baan ka sheegay. Urur Midnimo la yidhahdaa baanu wadnayn, aniga iyo guddidaydii Midnimo ayaa naloo yeedho halka nimi. Waxaanu u nimi may ahayn wax kale, sidii dalka midnimo loogu soo celin lahaa. Fikradaanu la nimi, talaanu la nimi, wax badan baanu la nimi. Marka horta dadkow fahma, waxaad arkaysaa qof iska odhanaya haddaad dhaliil ka sheegto xukuumadda iyo wixii dhacay sheegto, waxaad doonaysay afka imika la bartay ee edaabta daran leh ee bilaa ixtiraamka ah ee iska odhanaya waxaad doonaysay, waxaad ku dilaysaa inaad wax ku siiyo. Quruuntaa noocan baratay, laakiin may baraninba inuu qofku mabda' yeelan karo. Anigu kuma dhaceen maanta haddaan Farmaajo wax ka cunay ama aan wax ka helay, kuma dhaceen inaan hadlo oo sheego canaanta qaranka ku dhacday ee xukuumaddiisu geysatay. Ma ku dhici kareen. Af wax cunay xisho ma hadlaan. Wasiiradii dadka wax cunaa ee la siiyaa ma hadlaan, ma hadli karaan. Waxaan idinku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay barta ninka idiin madaxdaa inaad la xisaabtantaan, markuu tagana taariikh ka qortaan. Adduunyadoo dhami buug bay qortaa ninkii u soo talin jiray. Markuu idinkana wixii khaladee uu sameeyey si uu ka kale u saxo oo kan kale u ogaaday inay dadku soo jeedaan, dadku soo jeedaan oo la khaldi karin maanta. Dadku waa intaa inta loola hadlo madaxda ee la yidho waxaad sayo, waxaasaad naga khaladay, waxaana waad noo saxday. Haddaba ka diidanow, anigu idinka ma ihi, ma garanayo anigu dadka noocana ee qof caabudka ah le waxba lagama sheegi karo. Waxaad tidhaahdaan musuq maasuqii buu joojiyey. Waa musuq maasuq la joojiyey? Idinkaa ka sheekayn waxa dhaca ee aan farta idinka saaraan idin tuso. Hal qof lama qorin shaqaalaha, waa intii dowladdii hore kaga tagtay, hal qof lama qorin. Dhaqaalaha soo kordho adduunyadayna siisa. Dhaatada musuq maasuqa lagu ilaaliyay yaa xidhay? Wakhtigee bay ahayd ee IMF iyo World Bank ay ilaashadaan? Lacagta cidima taaban karto, kanna maanta yimina ma taaban karo. Haddaanu waxyaalaha iyo kalluumada iyo badaha cidina ma taaban karto, iyagaa satabgaraystay, dhaqaalahana iyagaa bixiya. Yacni wax way qabteen dowladdan, laakiin waxay xumeeyeen yaa diidi kara? Waar yaa diidi kara? Yaa diidi kara? Yani Xasan, who is Xasan Sheekh? Yaa raacay? Yaa Xasan Sheekh raacaya? Ma aniga Xasan Sheekh raacaya? Yacni dadkow ixtiraama, ixtiraamka barta, ixtiraamka barta, barta sida miidiyada looga hadlo, edaabta miidiyada iyo ixtiraamka ha la barto. Yani inaad dad iska.